Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walba isan roogdaan, ka dhawaada warka telefishanka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan nabaddiidka argagixisada Shabaab oo geekal ah ka bandhigkii magaalada Bariire. Ciidamada kumaandooska ee hooga dalka ee Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada Tumisiya daadya galantawalyaha ka dhikana sida dhalinyaro ah oo sida la sheegay argagixisada Shabaab qaabilsan ay farsamada qaraxyada, taasoo kalena aruuryowka iyo wal insjeeyowka iyo qaabilsanaayeen ee dhinaga xogo iyo sirdoonka, waana waliba laka goboday howlgal qorshaysanay oo ciidamada iyo ka fuliyeen gudaha daafo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. 8 xubnood ee Bariire lahaka bandhigii ayaa wali lakashal magacaabay Cabdifitaax Maxamed oo kooxda qaabilsanaayay sameeyowka qaraxyada, Cismaan Cumar oo usunan qaabilsanaayay dhinaga sahayda, iyo Aadan Macalin Siraaji oo usuna nabadiidka aruuriye jari ee dhinaga zakawaadka. Saraakiilla Gorgor yaa wali Radio Muqdisho hag iyo janaa inay xubnoogaasay lahaa gobodii iyo waan markaasay ku dhuumalaysadaayeen gudaha deegaano shalduun oo dhadhow magaalada Bariire. Kasimaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasay kulan la qaaday safiirka Midowda Yurub Soomaaliya. Kasimaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Siciid Fiqi iyo geeka waliba kulan la qaaday wafdo is hogaamiyay safiirka Midowda Yurub qaabilsan Soomaaliya. Wafdigun yaa waliyo qiibkahaayana safiirka Sweden, safiirka Norway iyo kan Holland. Kulanka yaa wali lanka hadlay waana walka gobashada arrimo abaaro ka jara deegaanada Koonfur Galbeed iyo taakuleynta dadka danyarta ee ka sugan xeryo barakacyaalka. Kulanka ayaa wali ka qeyb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta tangargaarka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana wali inta badan lanka hadlay sidii korlanka qaadan lahay arrimo gargaarka iyo walangobodowka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa dowladda Ruushka oo kaalmo militari ka dalbatay dowladda China. Militariga Ukraine iyo waliba sheegayna inay oo markaasi ciidamada Ruushka iyo sii wadaayaan duulaanka ciidamada kaydka ee dhigeen xuduudo Ukraine. Warbixintii ka dambeeyay ee hakubahi abaabulaga ciidamada Ukraine iyo wali laka sheegay inay Ruushku uusa saas oo kale iska dayahay inay uusa reed abaabula ciidamo iyo weliba inay uusa reed bilaabo howlgalladii uusa ka beegsaday magaalooyinka Kiev, Zome iyo duleedka bari ee caasimadda Kiev. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa weliba sheegtay inay ciidamada badda ee Ruushka iyo xilligun iyo hireen waqooyiga xeebo badda midow iyo waan markaasi ka gooyeen Ukraine ganacsigii dhinaca badanka kooyi jare. Guud ahaan warkaysan ka fiirsadaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninkaga guuladayaal.